Aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya iska horimaad culus oo ka dhacay gudaha magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, khasaare ka dhashay dagaalkaasi, Siciid Cabdulaahi Deni oo wadnaha farta ku haya iyo kooxa abaabulan oo sheegay inay madaxtooyada maamulkaasi madaafiic ku garaacayaan. Haddaba xaaladda siyaasadeed oo gaartay meeshii ugu sarraysay, siyaasiyiin mucaarad oo kusii qulqulaya gudaha Garowe iyo Siciid Deni oo markaan afka furtay. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee xilligan wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tillaabo deg dega oo la xiriirta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug, saraakiil ciidan oo loo diray fariimaha hore ee dagaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay qorshe cusub oo lagu soo gabangabaynayo wejiga koowaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi ku saabsanna halkan ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya halkan aan soo gelino. Wixii fikirkaagana waxaad noogu reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Aynu ku bilownay, faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya iska horimaad khasaare geystay kaasi oo ka dhacay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, kadib markii halkaasi ay isku fara saareen xubno mucaarada iyo sidoo kale dhinacyo kale oo taageersan hogaamiyaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Iska horimaadkan ayaa ka dhacay bartamaha caasimadda maamulka Puntland ee Garowe, waxaana la sheegay in uu ka dhashay iska rasaasayntaasi dhex martay ciidamo ka wada tirsan kuwa maamulka Puntland, waxayna kala taabacsanaayeen labada dhinac ee mucaaradka iyo sidoo kale kooxaha kale ee Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulkaasi, taageersan. Wararka iyo xogaha dheeraadka ee Dalmar News soo gaaray waxay intaasi ku darayaan in ciidamada maamulka Puntland ay markaasi galbinayeen nin youtuber ah, kaasi oo ka yimid dalka dibaddiisa, lana doonaya markaasi in la geeyo xarumaha muhiimka ee markaasi shirarku ay ka socdeen. Waxaana weerarkan ka dhacay lagu qaaday markaasi mas-uuliyiinta ka tirsan markaasi dhinacyada maamulka Puntland iyo shakhsiyaadka kale ee caanka ee la socday barxadda magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxaana la tilmaamay qorshahan inay ka dambeeyeen dhinacyo aragti ahaan ka soo horjeeda waxa xilligan gudaha Garowe ay ka samaynayaan dhinacyada la shaqaynaya Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha kale ee markaasi doonaya asagoo inuu mucaaradka ku hogaamiyo sidii meesha looga saari lahaa dhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda gudaha Garowe iyo deegaanada kale. Sida ay Dalmar News ogaatay, iska horimaadkan ayaa waxaa ku geeriyooday hal ruux, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale oo uu ku jira askari ka tirsan ciidanka maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ee la sheegaya in ay markaasi doonayeen in ay gelbiyaan shakhsigan caanka ah, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyaba asagu siyaabo kala duwan kaga hadlayey arrimaha ku saabsan siyaasadda Puntland, hal dhinacna taageero weyn u muujinayey. Si dhab ah looma oga ilaa iyo hadda waxaa sababay iska horimaadkan khasaaraha dhaliyey, marka laga soo tago in mucaaradku arrintan ay diidanayeen, iyadoo aysan weli ka hadlin laamaha amniga maamulka Puntland iyo kuwa degmada Garowe. Waxaana la sugayaa markan inay bannaanka keenaan xogaha rasmiga ee ku aadan dagaalada ka dhacay gudaha magaalada Garowe iyo deegaanada kale, si looga baaqsado xilligan xiisadaha adag ee soona noqonaya iyo tillaabooyinka arrintan ka dhashana. Waxaa muuqatay in loo baahan yahay in lala yimaado hal qorshe oo muhiima, kaasi oo wax looga qabanayo markan dhibaatooyinkan inay sii socdaan. Iska horimaadkan ayaa sidoo kale imaanaya xilli ciidamo taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni hoobiyaal ay ku tuureen afaafka hore ee xarunta madaxtooyada maamulka Puntland, walow aanay weli aan la soo warin in wax khasaaraha uu ka dhashay tirada madaafiicdaha ee lagu tuuray madaxtooyada maamulka Puntland. Arrintan ayaana ah halis kale oo weyn oo qalqalka Puntland markaasi dhibaato u horseedi karta in xilligan xarumaha kala duwan ee dowliga ah lala bartilmaameedsado madaafiic iyo sidoo kale hub kale. Waxa ay ka dhigan tahay in la doonayo shakhsiyaad siyaasiyiina in si gaara loo bartilmaameedsado. Tan iyo markii mucaaradku ay ka soo horjeesteen gebi ahaanba go'aanada kala duwan ee madaxtooyada maamulkaasi ay soo saartay, waxa ay ku dhaqaaqeen waddo ka badantii hore, waxayna bilaabeen diyaarinta ciidamo dheeraada iyo sidoo kale kooxo kale oo abaabulan, kuwaas oo samaynaya weeraro arbushaada, lana doonaya gebi ahaanba in lagu majaxaabiyo kulamada siyaasiga ee madaxtooyada lagu taageerayo kana socda gudaha deegaanada maamulka Puntland. Tilaabadan iyo sidoo kale markan qorshaha halistaah ee looga soo horjeeda amniga Puntland ee dhinacyadan ay qaadeen ayaana kaga sii daraya gebi ahaanba xiisadii ka taagneed gudaha Garowe iyo deegaanada kale. Waxaana xilligan loogu baaqayaa dhinacyada iska soo horjeeda inay la yimaadaan xal siyaasadeed oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka soona noqonaya. Haddii sidaan ay wax ku sii socdaan, ciidamada mucaaradku ay diyaarsadeenna aysan ka waantoobin dhibaatooyinka ay geysanayaan. Waxay sidoo kale sheegeen hay-adaha ku shaqada leh amniga Puntland inay qaadi doonaan tillaabo deg dega si dadka shacabka looga badbaadiyo hoobiyaasha iyo sidoo kale.
Waxyaabaha kale ee loo adeegsanayo qalqalgelinta amniga siyaasadda gudaha maamulka Puntland. Meesha keliya xilligan la isku hayo labada dhinac ciidamada kala taabacsan isku hor fadhiyaan waa magaalada Garowe, waxaana weli socda dardaaranka iyo baaqyada adaga ay jeedinayaan saamilayda siyaasadeed ee deegaanada maamulka Puntland. Siyaasiyiinta mucaaradka maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Denina sida weyn kaga aragtida duwan ayaa meel adag iska taagay qorshaha doorasho ee maamulkaasi, iyadoo oo hogaamiya Deni iyo kooxdiisaba ay markaan ay doonayaan in ay la macaamilaan dhinacyadana ay ka dhaadhiciyaan qorshaha arrintaasi ana wax looga qaban karo. Sidoo kalena dhowaan ay cilaamiyeen jadwalka doorasho kaasi oo muddada rasmiga loogu talagalay dhaafsan, taasi oo kaga sii dartay markaan xiisada ka taagan magaalada Garowe. Siciidane waxa uu isku dayay mar walba inuu shakhsiyaadkan siyaabo kala duwan kagala hadla arrintan kana dhaadhiciyo fikraddiisa ku aadan wakhtiga lagu qabanayo doorashada inay noqoto mid qof iyo coda iyo sidoo kale doorasho baarlamaaniya. Qodobka ugu muhiimsan ilaa iyo hadda sida weyn la isugu maandhaafsan yahay ayaana ah inaysan dhici karin wax doorasho qof iyo coda, halka ay kooxda Deni qabto in doorasho qof iyo coda ay dhacayso lagana gudbayo soo xulitaanka 66da xildhibaan ee baarlamaanka maamulka Puntland, kuwaasi oo la doonayo in gebi ahaanba aysan arrintaasi ahayn mid dib ugu soo noqon doonta, Puntlandna ay horumar kale oo siyaasiya ku tillaabsan doonto, doorashadana ay noqon doonto midda shacabku ay ka codeeyaan. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, waxa uu taageero u raadsinayaa tillaabooyinka uu qaadayo iyo sidoo kale qorshayaashiisa adag ee dheeraadka, kuwaasi uu ku doonayo inuu ku sii wado dadaalada kala duwan ee markaasi u muuqda in saamayn weyn ay ku yeelan karaan mucaaradka. Xubnaha siyaasiyiinta ayaana intooda badan isku raacsan xilligan inaan la gaarin wakhtigii la qaban lahaa doorasho qof iyo coda, loona baahan yahay si Puntland ay kaga badbaado firaaq dastuuriya, dagaal iyo sidoo kale rabshado kaleba in la qabto doorashada, isla markaana ay bilaabato soo xulista xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Xilligaasi wixii ka dambeeyana loo dareero doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Balse madaxtooyada ayaa arrintaasi si weyn kaga soo horjeesta. 5tii sano ee lasoo dhaafay Siciidana waxa uu sameeyey waxqabad ballaaran marka loo fiiriyo dhanka dowlad wanaagga, balse dhanka kale markii laga fiiriyo Puntland waxaa ka dhacay khilaafyo kala duwan, kuwaasi oo intooda badan horseeda dagaalo gacan ka hadala, khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacna geystay. Haba ugu dambeeya dagaalka iyo sidoo kale xilligan ciidamada isku hor fadhiya gudaha magaalada Garowe, waxaana laga dhursugayaa markan tillaabada xal loogu heli kara arrintan ay qaadanayaan isimada iyo sidoo kale odayaasha kale ee deegaanadaasi ka soo jeeda. Waxaana la dirayaa xilligan digniino ku salaysan amniga iyo in laga hortago waxyaabaha dhibaatada horseedi kara. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Markaana haddii aan eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku mashquulsanaa qaabka loo wajihi doono wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayaa waxauu bilaabay markaan qorshe lagu soo gabagabaynayo wejigii koowaad ee howlgalkan, kaasi oo ka socda deegaanada maamulka Galmudug. Madaxtooyada Soomaaliya dhowaan waxaa la filaynayaa inay ku dhawaaqdo qorshaha lagu soo afmarayo wejiga koowaad ee howlgalkaasi, kaasi oo dowladdu ay ku faantay in guulo waaweyn laga gaaray dagaaladaasi, deegaano iyo degmooyin fara badanna looga qabsaday Shabaab, kuwaasi oo ku yaala Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Walow inta badan xilligan howlgalladooda ay ka socdaan deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug, haddana dowladdu waxa ay wadda qorshihii lagu soo gabangabayn lahaa wejiga koowaad ee howlgalkan si si toosa loogu gudagalo loona dahfuro wejiga labaad ee howlgalkan. Dagaalada ka socda markaasi furimaha hore ee dagaalka iyo deegaanada maamul goboleedyada ayaana la filayaa markan isbeddel weyn inuu ku dhici doono, maadaama dowladdu ay doonayso wejiga labaad ee dagaalkan inay u gasho qorshe ka beddelan kii hore, meeshana laga saaro dhibaatooyinka kala duwan ee soona noqonaya si guulo siyaasadeed looga gaaro arrintaasi iyo sidoo kale kuwa amniga la xiriira. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wada dadaalla siyaasadeed ee dheeriya iyo sidoo kale taageera uraadinta ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleeda ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalka dibaddiisa ku maqnaa toddobaadyadii ugu dambeeya, isagoo wadamo kala duwan oo reer galbeedka safarro kala duwan ku bixiyey, kagana hadlay ciidamada qaabkii loo taageeri lahaa, islamarkaana looga hortegi lahaa iskudayga qorshe walba kaasi oo dhibaato u horseedi kara dowladnimada Soomaaliya, laguna heli kara ammaan iyo sidoo kale siyaasad xalilsoon. Wadamo badan ayaana u ballan qaaday in dhanka ciidamada ay ka taageeri doonaan. Wadamada madaxweynuhu uu tegey waxaa ka mid a Turkiga. Dowladda waddankaas ayaana ballan qaaday in ciidamada Soomaaliya ay ka taageeri doonto dhinacyada amniga iyo howlgallada socda, maadaama ay ka mid tahay dowladaha markaan arrimaha sirdoonka Soomaaliya sida weyna kaga qayb qaatay iyo sidoo kale duqeymaha kala duwan. Wejigii koowaad ee howlgalka dagaalka xilligan lasoo gabagabaynayay ayaa lagu xasuustaa Turkigu inuu diyaarado kaga qayb qaatay, islamarkaana kaalin muhiima ay ku lahaayeen howlgalladii ka socday guud ahaanba gobollada kala duwan ee dalka.
Daawada wararkii aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaas. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xoge iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan soo gelayna, adigoo channelkan subscribe saaranaya, wixii fikradaadana noogu reebaya qaybta hoose ee commentiga.